Kuwa hadda kaloo meelahan joogana waa soo diraynaa. Isbitaalkan lama ogeyne, haddaa dadka loo soo wada diraa. Dad badanoo guri mugdiya fadhiyaa jiree.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska munaasabadda 3 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Global Fertility Center, oo ah isbitaal looga haray arrimaha daweynta taranka. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ku lamaanan maalinta taranka adduunka, iyadoo munaasabaddu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhaqaatiir, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale bukaano isbitaalku uu ku guuleystay inuu u qabto adeega taranka, sidoo kalena ay ku guuleysteen in bukaanadaasi adeegyada loo qabtay ay wax badan ku faa'iideen. Bukaanadaasi waxaa ka mid ah hooyooyin muddo badan raadinayay owlaad, balse Ilaahay ka sokow isbitaalku uu ku guuleystay in arrimahaasi wax uu ka qabto, ubadkoodina dabcan dhabtooda saartay oo lagu guuleystay in xal loo helo. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha isbitaalka Cabdiweli, isagoo sharaxay munaasabadda iyo ujeedka halkaani ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada iyo bukaanada isbitaalka. Wuxuuna sheegay in isbitaalka mar walba uu taagan yahay daryeelka iyo dawooyinka hoyooyinka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena uu adeega taranka dabcan si aada uga caawiyey bulshada Soomaaliyeed in aysan u doonan dalka dibaddiisa.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aada u weyn haddii aynu nahay bahda isbitaalka Global Fertility Center. Waxaanu u dabaaldegaynaa 3 sano oo runtii shaqada iyo adeega ee isbitaalka uu bulshada Soomaaliyeed u qabtay ee u dhiganto 30 sano aan dhihi karno. Waxaa farxad weyn noo ah in maanta halkan ay nagula sugan yihiin, ay nala joogaan hooyooyin iyo aabbooyin Soomaaliyeed, kuwaas oo aan qeyb ka noqonnay safarkooda, soo celintooda rajada waalidnimo. Guulaha isbitaalka uu gaaray muddadii uu shaqaynayay inuu ka farxiyey waalidiin badan oo Soomaaliyeed. Muddadii oo isbitaalka furnaa waxaa uu shaqeeyey in ka badan 15,000 oo qoys oo xaalado kala duwan oo xagga xanuunada taranka oo ragga iyo dumarkaba leh ee runtii ka cabanayay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas dad dalka dibaddiisa xataa tegay oo baaritaano iyo caafimaad u doontay runtii Hindiya, markii ay kusoo guuldaraysteenna ee dib usoo laabteen dalkooda hooyo. Allah subxaana wa tacaala runtii isbitaalka Global iyo dhakhaatiirta isbitaalka oo runtii ay ugu horeyso Doctoresa Filsan oo sabab uga dhig. Waxyaabaha uu isbitaal Global ku faano oo runtii madal walba ee aan tagnana aan ka sheegno waxaa ka mid ah hooyo muddo 20 sano ah raadinaysay owlaad. Waa la dareemi karaa xanuunka ay leedahay hooyo 20 sano hooyanimo raadinaysay. Waxaan fahmi karnaa bulshadeenna Soomaaliyeed iyo aragtiyooyinka ay ka qabaan markii inta gabadha la guursado sanad iyo 2 sano la qabo, ay reer yeelo weyso ama awlaad dhali weyso ama awlaaddii la heli waayo, dhibaatooyinka xagga bulshada ay kala kulmaan. Runtii waxyaabaha aan ku faanno oo farxadda weyn noo ah ayay ka mid tahay maamadaas inuu Ilaahay annaga daawadeenna iyo aqoonta dhakhaatiirta isbitaal Global runtii inuu Ilaahay sabab uga dhigay in ay hooyo noqoto, ay faraxsan tahay weliba.
Sidoo kale waxaa munaasabadda intay socotay goobta ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii, dhaqaatiirtii iyo sidoo kale bukaanadii isbitaalku uu wax badan ka qabtay baahidooda adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen.
Doctoresa Filsan iyo Global Fertilityna waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan dadka ka shaqeeya Global Fertility, sida hadda looga dhawaajiyey inay yihiin dad Soomaaliyeed oon wax ajnabiga ku jirin, ayadana waxay tahay waa faa'iido labaad. Dad kaloo Soomaaliyeedna sidaasoo kaleeto inay uga shaqeeyaan adeegan caafimaadka, ayadana sidaasoo kaleeto waa rajaynaynaa.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta kelimad ku yeesho isbitaalkan quruxda badan una istaagay howl maqnayd. Runtii keliya waan ka faafiyey 2 sano kahor markaa imaaday ilmaha gabdhaha owlaad la'aanta siday u bahdilan yihiin iyo weerarka qoyska xaggiisa kaga imaanayo, iyo qaarkood markii social media waqtiyada ciidaha ay iska oynayaan leeyihiin ilmo aan la ciidno iyo ilmo aan maxay ahato isla sawirno ma haysano, oo maalmaha noogu xanuunka badan inay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, Ilaahay unbaa mahad iskale, ka sokoona Isbitaal Global. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Isbitaal Global ku xiran muddo 20 sano ayaan owlaad raadinayay. Ilaahay hadda markaas ka hor ima uusan siin. Marka waxaan ka mid noqday macaamiisha Global Fertility ku guuleystay. Isbitaallo badanaan tegay oo dalka dibadiisa ku taala, waxna ma aanan helin. Rajadayda runta hooyanimada Isbitaal Global ayaa ku guuleystay, waana u mahad celinayaa ditooradeyda iyo macaamiisha kurtiga.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay fanaanada Xamdi Bilan oo ka mid ah dadka sida aadka ugu xiran isbitaalka Global Fertility Center, iyadoo sheegtay in muddadii ay ku xirnayd isbitaalka ay wax badan ka faa'iiday, sidoo kalena ay tahay macaamiilka ugu weyn isbitaalka.
Aniga team Global Fertility mar walba u mahad celiyaa. Mar waxaa waaye maanta gabadheeda waa kasoo tegay, laakiin meesha idinka soo salaamaysa. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay titooreesadeeda waa titooreyso naxariis badan. Safarkii hooyanimo waxaan ku dhammaystay Global Fertility oona la soo bilaabay, waana ka mahad celinayaa. Kolay hadal badan ma aqaano, laakiin Global Fertility waxaan leeyahay hooyo walbo Soomaaliyeed waxaa ka helaysaa daryeel wanaagsan iyo ogaansho.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday degmooyinka gobolka Banaadir, sida gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Waaberi oo qayb ka ahaa munaasabadda.
Waa ka mahad celinaynaa tiimkan Global. Isbitaalkan waa isbitaal loo baahnaa. Niman dhallinyaraha ee wax soo bartay waa dareemi kartaan, ee yimid waddanka, maal gashaday, u adeegaya dadkooda, weliba meeshii loo baahnaa ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray waddanka ku soo celiyey, access badan sameeyey, guulaystay.
Waxaana isleeyahay baahi fara badan oo dibadda loo aadi jiray in hadda looga maarmay isbitaalka aan halkan maanta u fadhinno sanad guuradiisa saddexaad. Waxaan leeyahay maamulka isbitaalka iyo shaqaalihiisaba guulaysta.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray munaasabadda Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo maamulka isbitaalka Global Fertility Center inay yihiin kuwo u taagan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Aadaan aniga kaxaadul ahaan usoo dhowey u ammaanayaa walaashay doctoorisada, agaasimaha, tiimkooda. Aadaan idinkugu ammaanayaa dadaalkiin. Ilaahay hala jiro. Culummadu waxay jecel yihiin qur-aankaa hebel saartay amba hebla saartay waa ku raysatay. Filsan iyo tiimkeedana hadba waxa waaye uun hadday arkeen dadaalka inay ku guulaysteen, aad ay u faraxsan yihiin. Farxaddana waa la qaybsaynaa, waana ku faraxsanahay. Dhammaanna bulshada kuwa hadda kaloo meelahan joogana waa soo diraynaa. Isbitaalkan lama ogeyne, haddaa dadka loo soo wada diraa. Dad badanoo guri mugdiya fadhiyaa jiree, garabkiina Allah gala.
Shukur Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.